Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiin hayana waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu noqonayo shakhsiga ugu horeeya ee qaata tallaalka caabuqa COVID-19 oo maalnimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ahmiyadda tallaalka COVID-19 uu bulshada u leeyahay. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo shaacisay in dad ay ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19 gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe ka daafurtay adeega saamiyada shirkadaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu noqonayo qofka ugu horeeya ee qaata tallaalka caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey halista caabuqa COVID-19 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyey ayaa sheegay in maalinimada Sabtida la bilaabayo tallaalidiisa, islamarkaana uu noqonayo shakhsiga ugu horeeya ee qaata tallaalka caabuqa COVID-19 oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay inaan cidna lagu khasbaynin, islamarkaana qofka diida la diiwaangelin doono. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Xanuunka koofirka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii Maarch uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3300 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalaya odaa xor ah, ma aha qasab.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda tallaalka COVID-19 uu bulshada u leeyahay. Cabdilaahi Shuuqdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay xaaladda xanuunka COVID-19, sidoo kalena sheegtay inuu sii faafayo kuna sii faafayo gobollada dalka, loona baahan yahay in laga hortago xanuunkaasi, dadkana ay isticmaalaan fardhaqa iyo sidoo kale face maska.
Cudurkii Ee aada uu fidaayo COVID-19, haddii uu yaraaday gobolka Banaadir, ma aha in cudurka uu dhammaaday. Waxaan ka arkaynaa meelo badan oo gobolada ka mid ah in cudurka laga soo sheegayo, dhimasho aada u badanna lasoo sheegayo. Taas micnaheedu waxa waa cudurka waa faafay. Yaan la fiirinin kaliya ee nambarada ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay baartaa xaaladaha u yimaada isbitaalada maamul goboleedyada, meelaha lagu baaro leh iyo magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaa jira meelo badan oo aan lahayn cudurka waxyaalaha lagu baaro. Dhibaato weyn ayaa ka imaada taas. Waxaan isku dayeynaa si kastoo aan u gaari karno inaan gaarsiisno baaritaanka meel alaala meeshii la gaari karo. Waxaa muhiim ah dadka in ay taxadaraan, in afka la xirto, in la kala dheeraado, in gacmaha iyo nadaafada guud ahaan lagu dadaalo, gacmaha aada la isaga dhaqo, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in dadka caafimaadkooda uu liito, cudurada qaba ee raaga iyo dadka waayeelada u nugul cuduradan faafa in si gaara loo ilaaliyo. Dhalinyarada waajib zaa-idaa saaran in ay ka ilaaliyaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee qaada hadda markii la fiiriyo xogta aan hayno. Waxaa jira dad badan oo banaanka ku dhimanaya, dad badan oo aanan isbitaal la soo raadsanin, dad badan oo xanuunka qaba. Kulli taxadar ayaana looga baahan yahay. Waxaan sheegaynaa ummadda inay soo raadsadaan haddii ay xanuunka dareemaan intaysan soo dhicin, inay la xiriiraan dhakhaatiirta, inay tagaan goobaha caafimaadka si loo kaalmeeyo, wax ka qabadna uu leeyahay markaas.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in tallaalka COVID-19 ee dalka la keenay inay muhiim tahay inay dadka qaataan, dacaayadaha meelaha lala marayana aysan dhag u dhigin. Waa sida hadalka u dhigtee.
Waxaa yimid doraat oo ay taariikhda 15 tallaalka qaybtii ugu horreysay oo AstraZeneca UK ah. Tallaalkaas waa tallaal ay sameysay Serum Institute of India. Waa tallaalka UK laga isticmaalo, ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan ay isticmaaleen. Waxaa jira dacaayado badan oo la fidiyey. Waxaa jira in xaalada wadamo qaarkood ay hakiyeen, aysan weli joojinin siday sheegeen, baaritaanana la sameeyey. Warbixintii ugu dambeysana ay ahayd in ma aragta lala xiriirin karin xaaladahaas tallaalka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sheegtay in dad ay ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19 gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Axmed Diiriya Ciiltire ayaa warkan inoo soo diray.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa si xawliya isku soo tarayay dadka laga helayo xanuunka COVID-19 guud ahaan gobolka Awdal, iyadoo xanuunkan uu gaadhay qaar ka mida degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay in laba ruux oo haween ah u geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Waa kan dhagtarka oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Gobolkeenna sida xogta aan inigu siinayaa waxa weeyaan, xanuunkii waa jiraa, uuse soo kordhayaa, weliba bisha saddexaad oo aynu ku jirno intii madaxeega waa wakhtiyaduu ugu daran yahay ee maanta uu soo kordhayo. Intiina ka warqabta marka laga tago intiinan ka warqabin, maanta gobolkeenna Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xanuunka COVID-19 laba qof baa u geeriyooday oo dhakhtarka Boorama u geeriyooday. Hadday noqoto mid la dhayalsado iyo haddii ay noqoto mid layska kaashanayaba, xanuunkii waa jiraa, uuna faafayaa oo mid meel ku ekaanaya maaha. Dhimashadu qof kastaa maalintiisuu dhimanayaa, laakiin adigoo og dhibaatada ku asiibaysaa waxay ku gaadhsiin karto, haddana isdhigashadu dee diinta waynu wada ognahay maaha mid bannaan oo diiniyan bannaan. Haddii loo haysto in gruub gooniya uun xanuunkani asiibayo, yar iyo weynba waa loo simayahay. Marka annagu fariinta aan maanta ka gudbinaya halkan waxa weeyaan in aad nagala qayb qaadataan, inaad ogaataan, inaad wargelisaan bulshadeenna qaybaha kala duwan, wacyigelin buuxdana in laga helo degmada iyo gobolkaba.
Xuduudaha la soo sheegay runtii waa meelaha inoogu daran. Gobolkeennu wuxuu ka mid yahay gobollada xuduudaha ugu culus ay ku yaalaan. Waad arkaysaanoo maanta dalalka uu asiibay ee maanta ay ka kow yihiin Itoobiya iyo Jabuutiba waa laysdhex socdaa. Waxaa jiray degmada ama tuulada loo yaqaano Osoli, 3 qof oo Jabuuti ka yimid ayaa tegey. 30 qof oo ka mida ayaan ka soo qaadnay saambalka xanuunkan lagu ogaanaya. 7 qof oo ka mida oo midi oo ciyaal yahay oo weliba aad ugu daran yahay ayaa laga helay xanuunka. Intii kalena weli xanuunkii way la tacaalayaan. Sidoo kale Itoobiya dadka inta ugu badan ee iminka xanuunka laga helayo ee weliba socdaalaya waxa qaarkood ay ka yimaadeen Itoobiya, oo runtii xanuunkuna aan ognahay sida uu baaxadda leh ee u asiibay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad ka qayb qaadataan fidinta iyo gaadhsiinta in wacyigelin buuxda laga helo gobolka. Waxa keliya lagaga hortegi karaa waxa weeyaan in bulshadu ay iska kaashato oo dadkeenna fariimaha kala duwan la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hogaanka cusub ee ururka qareennada Somaliland ayaa si rasmiya maanta xilkii ula wareegay. Munaasibadan ay hogaanka cusub ee ururka qareennada Somaliland xilkii kula wareegayeen oo ka qabsoontay xarunta ururkan ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo badiba qareennada ururkan ay ku midaysan. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay guddidii qabanqaabada shirweynihii lagu doortay hogaanka cusub ee maanta xilka la wareegaya. Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay qaar ka mida ururka qareennada Somaliland iyo xubno ka mid ah hogaankii hore ee maanta xilka wareejinayay.
Waxaanu ahayn lix nin iyo inan guruuja musharaxi nalamu shaqayn. Markaa iyo habliin waxaan ka codsaya Nasriin Cabdishakuur oo ahayd inantii noogu shaqada badan runtii, mahad gaaran aan ugu naqaayo sida ay noola shaqaysay hawsha badankeeda u qabatay, waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya guddoomiyihii hore ururka qareenada Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo garabkayga fadhiya. Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan teeramka dheeraysanin ku gaarsiinay inaanu bishii saddexaad ku qabanay awalkeedii 10-keedii. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarla-aana noogu wareejiyay shaqadii socotay iyo broseskii hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa inuu toddobadii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo igmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaasoo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Iyo maalin xusid mudan mar haddii xil wareejintiina aanu goobjoognahay. Waxaanu wareejinay dhammaan wixii aanu ku shaqaynay intaasoo intii aanu magacawnayn oo muddo 3 bilooda gaadhaysa. Waxaanu wareejinaynaa dhammaan, maxaa la dhahdaa, wixii dokumenti ah aynu kaydinay. Waxaanu wareejinaynaa shaabadii aan ku shaqaynaynay oo maanta dheedkeedu ku egyahay.
Waxaan leenahay maamulka cusubna xilka laynii dhiibay Allah inii fududeeyo. Kuwii hore ee xilka hayeyna waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed usoo gaadhsiiseen.
Waxaan aada uga xumahay maalintii ugu dambeysay hawshii aan ku jiray nin garyaqaan oo la xidhay oo isagii sharciga ummadda ugu doodayay haddana lagu qasbay inuu CID da dhexdeeda raaligelin ku bixiyo. Garyaqaano badan baa shaqada iska casilay, rag badan baa yidhi war idina maxaa iskaga casili weydeenoo war nin dadka haddaanu libaaxa uga tagno qaylada iyaduna wadana xaggeen uga tagnaa baanu nidhi.
Dhankooda iyana waxaa halkan hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayey.
Markaan meesha nimi waxaa lagu wareejiyey xafiis dayn lagu leeyahay oo kirooyinkii xafiiska loo haysto, shaqaalihii xafiiska oo yanan haysto oo lacag nagu leh. Waxaa lagu wareejiyey lacag 5,000 iyo something ah oo deyna. Deeto waxaa dhacday in shaqaalihii markiiba maxkamaddii tagaan, waa la soo dacweeyey, xaggan baa maxay tegey, muxuuha wixii kiradii guriga oo halkan qofka taagan yahay. Anana kharash doorashaan gollay oo xaaladeeda waa iska waxay ahayd washawash. Aduu sida doontaba ha noqoteen, waan la soo dabaalanay, lacagtiina waan bixinay, dadkiina waanu koobnay, xafiiskiina dib aan u dhisnay. Maanta horta laakiin aanu deynida kuma wareejinayo. Hadday shaqaalo tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday qalab tahayba waa mid sooli leedahay oo aan deyn ahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan $3,500.
Suurtogeliyey inuu noo qabsoomo shirweynaha shanaad, inay noo qabsoomto doorasho si caafimaad qabta u dhacday, in ay noo suurto gasho inaynu xilkii maanta halkan kula kala wareegno. Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka saaysiiyo, howl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah waad ku dayan doonaan.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Garyaqaanada Somaliland cid ka horreysay oo tidhaaha profession baanu iska casilay anu horta ma arag. Marka saxafiyiinta iminka saxaafadda inaag taagan, ina hor taagan, way garanaya iminka Ibraahim oo ila socda, waa kaa adeerkay Xasan Siciid, waa lagu dhibay halkaa maxkamadda horteeda, kamaradaha laga jijibin jiray, wax walba waa lagu sameeyey. Saxaafadda aad arkaysaan dee soomay marin ubax laguma soo dhaweynayo, dee kaarbad cas. Kamaradahan faraha badan maanta waxay noo hor yaalaan ilan shalay ka maalin dalka markaynu kusoo noqon way tirsanaayeene, dee sabir ay soo mareen oo mar kasta qofka executive powerka hayaa in waa dabeecadda bini'aadanka in lagu taraaro awoodda. Anu ma garanaya dee xilligaynu Somaliland ka dhignay janno, dee janno weli ma aha adeeg, laakiin qodobka cajiibka waxa weeye, Daahir waa kan intaasoo jeer waanu ku ma garanaysaa iyo Nasriin iyo waanu ka wada hadalnay marka ay dhib dareemaan inay durba saxaafadda u yaacaan garyaqaanadu ama qareennadu laga wanaagsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa bixisay wejigii labaad ee saamileyda shirkadaasi. Nafiise Cabdulaahi Qorane ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkadda Somtel oo bilowday saamileyda sanadkii 2018-kii ayaa wejigii labaad maanta dhiibtay. Shacab saamiley ayaa kasoo qayb galay kulanka maanta lagu qabtay Muqdisho, kuwaasoo ka kala yimid gobolada Soomaaliya, kuwaasoo xidhiidh la leh xarumaha bangiyada Dahabshiil ee ku yaala gobolada dalka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga, kaasoo ka sheekeeyay saamileyda iyo marxaladihii ay soo martay.
Ujeeddada xafladanuna waxay ahayd, sida wariyuhuba u sheegay, daadiyuhuba u sheegay, labay iskugu jirtaa. Labada iskugu jirta waxay tahay saamileydii shirkadda isgaarsiinta Somtel in maantay shirkaddu ay u iclaaminayso faa'iidadii sanadadii inay diyaar u tahay inay bixinayso, oo xafiisyadii ay la xiriiri doonaan insha Allah xafiiska shaariska shirkadda. Shirkadduna mar labaad ay dib u furtay saamiyadii cusbaa si ganacsata Soomaaliyeed ay uga qayb noqoto shirkaddan. Shirkaddan isgaarsiinta Somtel waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelatay 2018-kii wixii ka dambeeyey. Shirkaddu waxaa ku soo biiray kumanaan dad gaaraya oo saamiyo ku darsada kala duwan. Intaas kadib shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020-kii waxaa u hirgelay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin.
Xaaji Nuur Daahir Dooxo oo ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Galgaduud ee Dahabshiil ayaa isna kulanka ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Saamileyda sheerarka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay Dahabshiil, bahda Dahabshiil Group. Ciddii hore ugu jirtay iyo kuwa hadda soo gelaya intaba waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay hadda mataqaanaa labada sano lasoo dhaafay sanadka ku xiga oo uu ka qurux badnaan doono sanadka soo socda.
Cabdiraxmaan Cali Wirish oo ka mid ah saamileyda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa isna kulanka ka hadlay, isagoo ka sheekeeyay sida shirkaddu ula macaamisho.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya oo u dhabar adeegay oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka Iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn, kulankii markuu soo dhammaaday, maareeyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali ayaa ka hadlay wejiga labaad ee saamileyda shirkadda Somtel oo maanta ah.
Sanadkii 2018, 2019 shirkaddu faa'iiday samaysay. Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8%. Shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyay lacagtaas. Waa laguugu celiyeyna ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul. Qof kasta wixii uu ka faa'iiday waa loo celiyey. Sanadkan 2020, sida ka muuqata 21, shirkaddu waxay faa'iido keentay 15%, halka markii hore ay ka keentay 8%. Kor kicitaan baa jira ah 15%. Sideedabana faa'iidadu hal mar ma timaado. Adduunku waa jaranjaro, marba waxbaa yimaada. Marka waxaad moodaa 100% wax ku dhow in faa'iidadu ay kor u kacday.
Nafise Cabdilaahi Qorne, SBC, Muqdisho.
Aabbo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan xero barakac oo ku taal magaalada Beledweyn ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani nooga soo diray magaalada Beledweyn.
Igu caawin karaa baajeed ba Alla ka dhigay inay igu caawiyaan.
Xasan Hilowle Salaad Cumar waa aabbe dhalay shan carruur ah. Waxa uu nolosha qoyskiisa ku maareyn jiray tabcashada beeraha, balse aabbahan waxa uu xilligan xanuun ka haya isha, taasi oo keentay in uu ka shaqaysan waayo xanuunka haya awgeed. Waxa uu ku nool yahay xero barakac oo lagu magacaabo Qaboobane, kuna taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Xasan Hilowle: Aniga ayaa carruurteyda iyo xaaskeyga u shaqaysan jiray, laakiin maanta dhammaantood waan isgarab fadhinaa, mana jirto cid naga caawisa waxa ay carruurteyda ay quudan lahaayeen. Waxaan aan tagay xarun caafimaad, balse dhaqaale la'aan darteed ayaan awoodi waayay in aan daaweeyo isha xanuunka iga hayo.
Meesha aan nima iga keenaaba, hadalka iga keenaaba iyada darteed, oo murugta igu keenaaba iyada darteed. Hadda saaca nafteeda tagayaaba aad aad igu xanuunaysaaba oo igu xanuunaysaa. Daawo daawo iyo waxaas baa kala socdaa meeshaas. Hadday la mara qaliinka waa lii weydiiyey. Markii lii weydiiyey haddii la marin qarashan isku bixiyaba garan waayeba, oo anigaba qarash isku bixiya garan waayay, sii kari karinba ooba heli karinba oo heli karin. Ilmo oo shan cunug oo sii joogaan oo maanta haddaa nus saac aan ka maqnaado aba cabaadka iyo waxa un laisku darayaa. Ilmo oo nin dhalana waa taqaanin, Ilaahay wejigooga aabbaha la yaqaanin un cabaadka ogaanta laisku darayaa. Waa maqan yahay, Ilaahay wax manoo keenin iyo wax dar Alla wax lagu soo waayey iyo waxaas ma yaqaanin. Aniga naagtida wixii un tacabka maanta dhulka markii la abuuro, wixii un qaban qabsan karo dhulkiyaa idoo naga sii markaan abuurno naga sii ingegayba oo tabar u haynin. Falka hadda markaan abuurno kabacdi, falka haddana sidan u falaya, haddana hoodka kasii badanaaba. Nin noocadaasa dhulkii haddana fasahaada ku kacay oo dhul oo shabeelahaas waaye, biyo iyo abaari iyo waxaasa ku kacay. Ummadda Rabbiga iyo muslimka muslimiinta haddana iska soo dhex galay. Wixii baa hadda tabar u haynin oona waxbana qaban karin oo biyihiina haddana sii jijiiri karin, abaaran iyo waxaadan kusii dhacay. Ani ira marka niyo bal ummadda Ilaahay iska dhexgal.
Xasan Hilowle oo sii hadlayay oo kuna sugan xero barakac oo lagu magacaabo Qaboobane, kuna taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu walaalaha muxsiniinta ka codsaday in ay soo caawiyaan si xaaladiisa caafimaad iyo tan qoyskiisa dhaqaale la'aanta ay uga baxaan.
Oo Ilaahay abuurtay muslimiinta inaa markaas waa nin noocadan iska ah oo Ilaahay sidaan ii galay, muslimka oo Ilaahay abuurtay oo si wax ugu dhammaan inaa markaas wixii igu heli karaan oo haddii Ilaahay maa dhihin igu ka caawiyaan. Ilmo oo Ilaahay i siiyey oo shan cunug ah waa haystaa oo meel tala aga sii rog garan la ahay, oo haddii Ilaahay maa habartood oo lix ku tahay, aniga toddoba ku ahay, aa isla joogna Ilaahay i siiyey. Nin oo haddii Ilaahay maa la shaqaysan karana ma ihi, nin oo xamaalan karana ma ihi. Darmuuska falaaska oo shaaha lagu shubayo iyo anigaaba isla egba. Sidaasa ummadda kusoo dhex galay. Ummaddana Ilaahay abuurtay waxaa aga baahanaya marka wixii un ilmahaas Ilaahay i siiyey oo Ilaahay i siiyey oo adduunyada ku noolnahay oo adduunyada ku nool inaan wax markaas biri munaafacaad eh oon oga shaqaysto.
In hadday igu kala karaan igu galaan oo hadday igu caawin karaan igu caawiyaan gargaarkaas oo muslimiinta aan aga baahanahay san kara aan igu caawin karaa baajeed ba Allah ka dhigay inay igu caawiyaan.
Walaalka muslimka ahow, caabi walaalkaa u baahan maanta garab istaaga. Wax walba aad markaasi ugu tari karto ugu tuur lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Daawadayl, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isuguman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.